Sanad iyo 5 bilood kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Bishii Oktoobar 2024 ayay ahayd markii halkani uu ka tegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, xilligaas oo isaga iyo Xasan ay isku fahmi waayeen doorashooyinkii ku soo food lahaa Jubbaland. Haddaba ugu dambayn Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo in muddo ah ka maqnaa madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay. Maanta shirkii madasha wadatashiga qaran ee lagu ballansanaa intii dhowaantan ahaydba si toos aha ayuu u furmay, oo maanta waxaa shir ka socda albaabadu u xidhan yihiin Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu muransanaa halka uu ka dhacayo iyo halka markaasi lagu qabanayo, laakiin dadaal badan oo markaasi ay sameeyeen madaxda Villa Soomaaliya waxaa ugu dambayn u suurto gashay in madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku qanciyaan weliba Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in villada ay imaadaan, shirkana halkaasi ay kaga soo qayb galaan. Geesta kale, Axmed Madoobe iyo Deni ayaa waxa ay markani u arkaan in marxalad xasaasi ah markaasi lagu jiro, sidoo kalena dalkan uu samata bixin u baahan yahay, iyagana ay noqdeen kuwa tanaasulkaasi muujiyey. Wararka ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Muqdisho iyo shirka ka socda Villa Soomaaliya ayaan muuqaalkan gebi ahaanba ku qaada dhigi doonaa. Wakiilada beesha caalamka ayaa iyagana markani si weyn isha ugu haya, sidoo kalena laftigooda dadaal ku bixinayay in dhinacyadu ay isku soo dhowaadaan, mucaaradka iyo madaxda Villa Soomaaliya. Ugu dambaynna taasi waa ay dhacday, oo markani waxaad moodaa in sidii hore aad layskooga dhowaaday, maadaama Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay maanta villadii galeen oo in muddo ah ay ka warwareegayeen. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee markaasi la yidhaahdo ATMIS ayaa markaasi u gelbiyey Villa Soomaaliya Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo si gaar ah amnigooda iyaga loo ilaalinayay oo ka duwan mas-uuliyiinta kale ee Golaha Mustaqbalka sidii loo gelbiyey. Taliyaha Hay-adda Nabad Sugidda ee Sirdoonka Qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa hoyga ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Deni ugu tegey, sidoo kalena halkaasi ka soo qaaday. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa hareeraha ka socday, sidoo kalena wadada loo xidhay Axmed Madoobe iyo Deni si ammaankooda loo sugo. Shariif Sheekh Axmed ayaa ah ninka damaanad qaaday ee amniga Axmed Madoobe iyo Deni alla kasakow. Haddaba wararka ugu dambeeyey waxaa laga filan karo shirka maanta sida tooska uga furmay Villa Soomaaliya ee u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda Villa Soomaaliya oo indhaha lagu hayo ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaadaha, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Ugu dambayn Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay tageen Villa Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni isaga Villa Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 2022, xilligaas oo Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay. Balse Axmed Madoobe waxaa ugu dambeysay bishii Oktoobar 2024, xilligaas oo shir caynkan oo kalea uu ka kacay kadib markii isagii Xasan ay isku maandhaafeen doorashooyinkii xilligaasi ku soo food lahaa ee Jubbaland, oo Xasan uu rabay in muddo kororsi loo sameeyo Axmed Madoobe, halka Axmed Madoobena uu diidanaa in uu markaasi samaysto wax muddo kordhinaha, iyada oo xilligaasi kaartada ay isla fahamsanaayeen. Xasanna uu rabay in uu dabin markaasi u dhigo Axmed Madoobe si uusan u soo laabanin, halka Axmed Madoobena uu fahamsanaa tallaabo kasta oo khayaano ahayd oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigayay. Haddaba daawadayaal, ugu dambayn waxaad moodaa in la isku soo laabtay. Wakhtigu waa gabaabsi oo dalka waxaa looga baahan yahay in doorasho ay ka dhacdo, noocay dooniba ha noqotee. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaysanayaa in dalkani doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso. Qodobka ugu muhiimsan ee maanta ay ka doodayaan ama markaasi mucaaradku ay hor dhigayaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yahay doorashada, in dalka doorasho ay ka dhacdo, isla markaana mandatekii uu dhammaaday madaxda Soomaaliya, madaxda Villa Soomaaliya.
Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana waxa uu aad ugu adkaysan doonaa in dalkan doorasho dadban uusan ku laaban doonin, sidoo kalena doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonto. Qodobka labaad ayaa waxa uu noqon doonaa wax ka beddelka dastuurkii kumeelgaarka ee heshiiska lagu ahaa, oo maalmahan isaga wax ka beddel weyn lagu sameeyey. Shirkan oo ah shir albaabadu ay u xiran yihiin, sidoo kalena inta badan saxaafaddu ay bannaan joog ka yihiin, ayaa waxa uu noqday shir markaasi maanta laisla duhursaday. Waxa uuna shirkani soo bilowday abbaare 5-tii ama 11-kii duhurnimo, halkaas oo shirka si toosa markaasi uu u furmay. Intaasi wixii ka horreeyena waxaa markaasi soo gaadhaya oo kusoo qulqulayay mucaaradka qaybihiisa kala duwan ee madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, shirkan iyo go'aamada ka soo baxa ayaa waxa ay noqon doonaan wax markaasi jaangooya masiirka dalka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa shir indhaha lagu hayo oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay fiirinayaan waxa ka soo bixi doona, sidoo kalena xataa beesha caalamka ay indhaha ku hayso. Wakiilada beesha caalamka ee Xalana fadhiya ayaa maalmihii u dambeysay iyagana waxa ay si dhow ula socdeen isdiidmooyinka xoogganaa ee ka taagnaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya. Waxa ayna markaasi amar ku bixiyeen ama ay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud in toddobaadkan shirkan uusan dhaafi karin, oo meel kasta oo ay ku qabtaanba in ay tahay in la qabto shirkaasi. Maalin ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi kulan qada ah iskugu yeedhay mucaaradka, waxaana kulankaas uu ka dhacay Hotel Digaale oo ku yaala gudaha airportka Aadan Cadde. Shirkaas wax natiijo oo fiican xilligaasi kama soo bixin, kadib markii arrin la yaab leh halkaasi ay ka dhacday oo ay kala shakiyeen madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna ay casuumaaddii iyo cuntadii lagu casuumay ay ku gacan saydheen, iyaga oo shaki ka muujiyey in sun loogu dari doono, in sun loogu dari karo cuntadaas ama markaasi iyaga shirqool loo dhigayo. Wixii la yaabka lahaa ee kulankaasi laga diiwaan geliyay waxa uu ahaa in nin walba gaarigiisa uu qadadiisa ku soo qaatay iyo biyihiisa, oo aysan jirin hal shaksi oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo cunay cuntadii lagu casuumay ee Hotel Digaale. Arrintaas waxaa laga muujiyey xilligaasi walaac iyo in lasii kala fogaanayo, maadaama aysan jirin wax kalsooni muuqata ah oo dhinacyadu markaasi ay isku muujiyeen. Inkasta oo kulamadu intaas ay kasii badnaadeen, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Danina kulamo gaar ah uu la yeeshay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barrena isla habeennimadeedii markaasi u dabamaray. Ugu dambayn waxa ay go'aansadeen Deni iyo Axmed Madoobe, iyagoo u danaynaya dadka shacabkaha, iyaga oo ka fiirsanaya in wakhti badan arrintan ay sii qaadato iyo markaasi isjiijiidka uu muddo badan ka sii qaato, oo dhanka kalena markaasi fiirinaya dhibaatooyinka iyo xaaladda abaareed ee ka jira Puntland iyo Jubbaland, oo iyaga markaasi ay rabaan in dib ay ugu soo laabtaan. Waxa ay go'aansadeen in meesha uu doonay shirkaasi ka dhacee in markaasi iyagu ay ku aqbalaan. Haddaba dadka qaar waxa ay leeyihiin, daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni haddii shirkan maanta natiijo wax ku ool aha markaasi ay ka soo baxdo, iyaga ayaa Alla kasakow ka dambeeyey, sababtoo ah mindi mindi ku taagtay iyo marxaladii adkayda ismarin waagaha iyaga ayaa tanaasul ka muujiyey, halka la rabay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga tanaasulkaasi uu muujiyo. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ilaaliyey sumcadda iyo sharafka dowladnimada Soomaaliyeed, oo waxa uu ka doorbiday inta uu Xalane shir laga tashanayo aayaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed inuu u tago in markaasi madaxtooyada dalka Soomaaliya looga arrimiyo uu ku qabta. Isaga ayaa ka dambeeyey kuna qanciyey Axmed Madoobe iyo Deni, ayay dadka qaar markaas iyagana leeyihiin. Haddaba muhiimaddu waxay ahayd, daawadayaal, in shirkan markaasi uu dhaco meeshuu dooniba ha ka dhace, inkasta oo xaalada markaasi kalsooni darro iyo dhanka ammaanka ah markaasi ay muujinayeen Axmed Madoobe iyo Deni. Ugu dambayn waxay dooniba ku qaadatay ee waxa ay ku aqbaleen in Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi iyaga villada ugu tagaan.
Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada markaasi hubaysan iyo baabuurta teknikada ahaa ee Axmed Madoobiya Deni ay wateen in markaasi laga reebay, sidoo kalena ayna gudaha la galin. Marka laga tago ciidamada markaasi dhar caddaha ee bistooladaha oo keliya ku labisan, ciidamada kale ee markaasi hubaysnaa iyaga inta badan waxaa la sheegayaa, daawadayaal, in bannaanka markaasi madaxtooyada lagu reebay oo halkaasi ay ku sugayaan inta kulanka markaasi uu soo dhammaanayo. Waa qodobada ka midka ahaa habraaca amniga ee markaasi Villa Soomaaliya ay soo dejisay, iyaga oo markaasi sidoo kale ka muujiyey xaalad walaac iyo mid muujinaysa in amni darre ay ka jirto madaxtooyada haddii ciidamadaasi lala geli lahaa. Haddaba daawadayaal, geesta kale, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu yahay ninka damaanad qaaday amniga madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo in aan la carqaladayn karin. Mas-uuliyaddaasi isaga ayaa dusha saartay, maadaama ay jireen warar soo baxayay maalmihii ugu dambeysay oo odhanayay in Axmed Madoobe iyo Deni lagu rakaatayn karo ama xabsi guri lagaga dhigi karo madaxtooyada Soomaaliya haddii ciidan la-aan markaasi ay galaan, sidoo kalena ay ka aqbalaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo gogasha halkaasi uu ku fidiyey. Haddaba ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed oo ah nin oday ahaa, inta badanna maalmihii u dambeysay arrintani dhexdhexaad ka ahaa kana shaqaynayay sidaa ay dhinacyadu iskugu soo dhowaan lahaayeen labadani madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu si buuxda markaasi u qaaday ee damaanadda ah in Axmed Madoobe iyo Deni haddii halkaasi ay xataa hadal qalloocan kala kulmaan, isaga markaasi dushiisa ay saaran tahay oo isaga uu mas-uul markaasi kala yahay. Sidoo kale khadka telefoonka oo ay ku wada hadleen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ka wada hadleen arrinta ammaanka ee labadani madaxweyne ee Villa Soomaaliya maanta tegayay iyo sidoo kale sidii qaabkii markaasi loo wajihi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa in wax walba markaasi ay isla ogolaadeen isaga iyo Shariif Sheekh Axmed oo ku saabsan damaanad qaadidda Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay shirkii ugu dambayn waa uu furmay, waana shir indhaha lagu hayo. Qodobada ugu muhiimsan ee markaasi laga doodayo waa wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka. Qodobka ugu weyn waa doorashooyinka. Xilligan lama ogo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa midda ay noqonayso, waana dooda ugu culus ee marka u horeysaba miiska markaasi loo saarayo. Sidoo kale inta badan xogta iyo xiliyadan hadallada dhex maraya lama ogaan kara, daawadayaal, maadaama aad ay u xadidan tahay, warbaahintu ay bannaan joog ka yihiin, sidoo kale shirkii weli aan loo kala kicin. Inta badan waxa shirkan wuxuu noqday mid sii soconaya marka laga soo tago in salaada lasoo tukanaya duhurkii oo mar loo yara baxay, iyo sidoo kale shirkan oo isaga u muuqda inuu yahay mid laisla gabal dhacsan doono. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa iyagana waxaa la leeyahay waxa ay markan iyaga rabaan in shirkani wax natiijo ah un ay ka soo baxdo. Haddaba lama oga, laakiin waxa markaasi laisku afgaran doono, cidda markaasi tanaasul muujin doonta. Ma Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku aqbali doonaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku raaci doonaan in doorasho qof iyo cod ah dalku ay ka dhacdo, taas oo markani aan looba diyaarsanayn ama xataa qabanqaabadeedii aan weli la gelin, mise waxa ay ku adkaysan doonaan aragtidoodii hore ee ahayd in dalkan wax doorasho qof iyo cod la yidhaahdo aysan ka dhacaynin, sidoo kalena aysanba ka dhici karin marka la fiiriyo jawiga iyo marxaladda xilligani lagu jiro? Sidoo kale deegaanadii doorashada qof, doorashooyinka qofka iyo codka ay ka dhici lahayd inta badan waxaa haysta kooxaha khawaarijtaha ee nabaddiidkaha, kuwaas oo ah magaalooyinka ugu istiraatiijisnaa ee doorashada qof haddii noqoto dadka markaasi ay soo dooran lahaayeen. Haddaba daawadayaal, shirkan sidoo kale waxa uu jaangoyn doonaa ayaa la leeyahay, ama sidoo kale uu soo afjari doonaa wax walba oo markaasi la isku hayay, isla markaana ay isku hayeen madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Labadani madaxweyneyaal waa Puntland iyo Jubbaland, Waxay ahaayeen kuwa dagaalka ugu adag markaasi lala galay, hadday noqon lahayd dhanka dhaqaalaha iyo dagaal weliba afantari aha oo kafool kafool ah, sida Jubbaland, Raas Kamboni iyo waxaad xasuusataan gobolka Gedo, isku dayadii dowladdu ay ka samaysay balse ay ku fashilantay oo markaasi wax natiijo ah ay ka gaari weysay. Haddaba daawadayaal, haddii shirkan la isla garto wuxuun markaasi, ama doorashada ha noqoto ama wax ka beddelka dastuurka ha noqotee, waa natiijo markaasi la taaban karo. Laakiin labadaasi qodob in xal loo waayo ayaa arrinta ugu daran ee dadku markani ay ka walaacsan yihiin, sidoo kalena cabsi ay kasii muujinayaan, iyada oo weli shirkiiba uusan markaasi dhammaanin. Lama oga shirkan inta maalin ee markaasi uu sii socon doono. Ma maanta ayaa lasoo gebagabayn doonaa oo maanta ayaa lasoo afjari doonaa haddii la heshiiye, haddii la heshiin waayaba, mise maalmaha soo socda wuu sii socon doonaa oo maantana hal qodob ayaa laga doodi doonaa, berrina qodob kale, berri maalinta kalena qodob kale? Waktiga ayaa ka jawaabi doonaa. Sidoo kalena marka shirkan uu soo idlaado ayaa la heli doonaa xogaha iyo waxyaabaha ay isku afgarteen mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya. Waana shir inta badan aad moodo inuu ka xasaasisan yahay dhammaan shirarkii wadatashiga qaran ee markaasi soo mara ee Soomaaliya. Marka la eego xilligan iyo xaaladda lagu jiro, muddaxileedka u hadhay madaxda Villa Soomaaliya waa mid ku tusinaysa sida uu uga xasaasisan yahay shirkan dhammaan shirarkii hore ee mucaaradka iyo madaxda dowladda markaasi soo dhex mari jiray. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa shirkan iyo wixii ka soo baxa, isha ayaanu ku hayn doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadka hoose ee markaasi la helana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Hanaga fogaanina, halkana isha ku haya, muuqaalkana laygareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin, nabadgelyo.